Agoontiisa cid ka mudan ma leh. War Xasan Shiikow, dadka shaarkaaga dhooqaynaya iska qabo oo ummadda kugu diraya.
Haddii kale dawladda aysanna rabin oo shacabkeeda aan ahayn, intay noo timaadda hana layso, hanugu layso, Xero Ruush hanugu layso.
Haadaan balaayo Allaha ku rido, indhaha Allaha ka rido, addimada Allaha ka qabto, kaankara beerka hauga soo baxo, indhaha iyo dhagaha Allaha ka damiyo.
Adoo maanta ku soo barta Xero Ruush wax waayeelladii saas ahaa oo la soo dagaalamay cid walboo gumaysiya, inaad maantay adoo madaxweynaha shaarkaagina loo soo qaato waa wax laga xumaado.
Dadkaas halkaas ka yimid oo anuu diaspora iyo waxay dalka waxay joogaan ma aqaane, orda dalaalinta inuu naga qabto madaxweynaha sharafta badan.
Shacabka xaafadda Xero Ruush ee degmada Hodan iyo waliba dharaflay on korkoena dulmi iyo weliba boob dhuleedyo ka eedeyn dalaale iyo weliba ganacsato iyo ka gadayaan magaca dowladda kureed markii iyo dhakan banaanbaxa hoogan oo ka muujiyaan cabashadiyo dadka deegaanka. Waliba saacad yo in sheegayna anta hantadii bareere linku dhacaan xeelad sharci daro isla markaana saarhan daro ee linku baraka ee bulshada nugul oo ka jiraan ogoon, waayeel iyo weliba dadnaafe. Odayaalka weliba hanraabta deegaanka weliba sakulul yoon cambaareena falalkaasi, iyadoona ka tilmaameen dulmo cad iyo weliba hadgudubka dhanka bani'aadinimada bulshadii. Weliba sacadag yoon ka digayna cid kasta oo ka lug leh falalkan, weliba markaasi ka baagayna antase degdega ee linruuji tacdiyada dareert. Weliba sidoo kale fariin kulul yoon dareena dowladda hogaamiye u lahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ka eedayan antiyo ko aamusan arrintan waana dhaawacaas kalsoonida shacabka weliba sumcadda dowladnimada.
Meeshaan annaga niman baa rabaan inay naga barakiciyaan. Dadka maanta deggan dad ka mudan oo degganaa lahay ma jiro. Waxaa deggan dadkii qaranka u soo shaqeeyey, dad cutusha, agoomo, odayaallo waayeellaa, ilmahooda haddeer furumaha jiraan oy dawladda u shaqaynayaan. Barsembiya anigoo kalea hadda hadlaya, kategooriyada saddexaadaan leeyahay, laba kowsaalaan ahay, qaranka u soo dhaawacmay. Annaga intaasoo sanaan meesha deggannahay, dad naga mudan, dadka maanta deggan dad ka mudan oo la sii lahay ma jiro. Wax dan guudah oo dawladda ay u baahan tahay oo dan guud lagu qabanayo dawladda waa kala macaamili karnaa, laakiin wax qof shakhsi gaar u qaadanaya meeshaan meel shakhsi gaar u qaadan kara maaha. Dadka degganaa ka mudan, dad maataa oo cutusha ayaa deggan, agoomaa deggan, dad oo ma garatay sidaasaa deggan. Markaan Barsembiya soo qaado, Duuliyo Weydow agoontiisi wax ka mudan ma leh. Injineer Culusow, ciidanka cirkahay, nin ka mudan ma leh. Shabeel agoontiisa cid ka mudan ma leh. War Xasan Shiikow, dadka shaarkaaga dhooqaynaya iska qabo oo ummadda kugu diraya oo lacagtiiyo bakhtigiiyo xaaraanta la wareegaya, bilfaboora naga qabo dadkaas. Warqaddii dawladdii horean ku deggannahay, taad adigu taramkii hore nooga celisay, sidan oo kale inta naloo soo weeraray aad nooga celisaan ku deggannahay. Meeshaan dadka deggan maanta deggan qof ka mudan ma leh.
Madaxweynaha Soomaaliya waadna garanaysaa, Soomaalidana intaanu aqoon iyo intii naqaanta annaga reer Ruush baa nahay. Waxaana dhalay oo noo jooga guryaha oo waayeella noo ah oo ilmahooda joogaan oo waayeellada qabaan joogaan, dadkii Soomaaliya u soo dagaalamay, dadkii 7-7 soo dagaalamay, dadkii Soomaaliya cirka ku qori jiray. Soomaaliya guul baana dhalay. Annagu waan dhalannay dawladdii kadib, sax, laakiin dadkii Soomaaliya guul ku soo qoray oo cirka ku soo qoray, Xasan Shiikhow, waayeelladii adigoo ardaya aad Xero Ruush ugu timid oo aad adoo wax ku baran jirta, waayeelladii joogay oo soo dagaalamay oo laguhu uga soo go'een 7-7 oo ku soo indhabeelay oo Xero Ruush bilo sharaf loo siiyey baa jooga. Adoo maanta ku soo barta Xero Ruush wax waayeelladii saas ahaa oo la soo dagaalamay cid walboo gumaysiya, inaad maantay adoo madaxweynaha shaarkaagina loo soo qaato waa wax laga xumaado. Waxaa la rabaa cid dhimatay iyo cid nool iyo cid joogtaba dawladda dadka u soo dagaalamay, Dadka la soo dagaalamay maxay ahaydey gumaystayaasha in la qadariyaa la rabaa. Annaga xeer Ruush inay dowladda leedahay waa ognahay. Ruush waaguu ka tegey baa annagoo ilmo yaryar ah waalidiinteen oo saraakiil la siiyey. Cirka iyo dhulka iyo badda nin aan deganayn ma jiro. Ayaga waa yaallaan, waa yaallaan. Hadday dowladda u baahan tahay xeer Ruush oo si saxa madaxweynaha uu soo saxiixay, annagaba waraaq saxiix baad na siisay, annagaba madaxweyne aanna ogayn oo aan noo saxiixin ma jiro.
Waxaan maanta isugu soo bannaanbaxnay ama aan maaragtay fagaarahan u nimid xaaladdaas ayada ah in aan darisno, kana cabanno, kana calaacalno, ka hortag wax la yidhaahna aan samayno, iyadoo taas aan uga jeedno cid naga mudan oo Ilaahay samaystay inaysan jirin xaafaddan. Dadka annaga xaafadda inay naga barakiciyaan doonaya waxay deggan yihiin xaro kale oo ciidan, tanuna waa xaro ciidan, dadka degganuna waa ciidan iyo durriyaddiis, ehelkoodii, ilmahoodii, axwaashoodii ayaa ku nool oo deggan. Ayagu xarada ay deggan yihiin inay iyagu iimaansadaan oo ay iyagu ku shaqaystaan oo ay iyada sharciyaystaan waxay ka door bideen inay annagana barakiciyaan. Annaguna arrintaasi waa noo cuntami weysay, waana ka soo hor jeednaa, wax noo qaadmana maaha. Dowladda oo madaxweyne ugu sarreeya waxaan weydiisanaynaa ciis iyo sharaf Allaha siiye arrintaas ayada ah in ay ka hadlaan, dadkaasna ay meel saaraan, dadkaasna ay dadka maaragtay ummadda iska hor keenaya ay isku dayaan in ay ummaddaas ummadda ka qabtaan. Waa cadow, waa cadowga diidda, waa cadowga dowladda, waa cadowga maaragtay shacabka, waa cadowga maaragtay inay ku barakiciyaan shilinkooda, inay ku barakiciyaan ummadda masaakiinta ah oo ay ummadda isku diraan oo ay qoorta isu geliyaan ayay doonayaan.
Xasan Shiiqow, xaafaddaanaad ku kortoo wax ku baratay, xaafaddaanaad jaamacad uga baxday, xaafaddaanaad iskoolka uga baxday. Ceeble wax lagu sheegahayo ma aha, Culusowna qof lagu sheegahayo ma aha. Axmed Culusow Shibane, Injineer Axmed Culusow Shibane xaaskiisii baan ahay, agoontii baan hayaa. Ilaahay kuu roonaadee in dad naga xoog badan oo dibad iyo dal meelay ka imaadeen la aqoonin baana barakicin hayo. Cabdulaahi Weydow waa degan yahay iyo ciddiisii. Marka Xasanoo wax lagu sheegahayo ma jiraan. Xeradaanaad iskool iyo jaamacad iyo dugsi sareba kaba baxda. Yaa Nuurta Shiikh Suuban Sabriyaa ku dhashay, la ii sheegi maa. Marka Xasanow, il naxariisna nagu soo fiiri. Waxaad yeeshaa digrisoonkaaga horaan hadda ku deganna, digrisoon kale noo soo qor. Dadkaan naga dhici oo jeebabka lacagga ku wado oo badda Allaha uga shuba, Ilaahay idankiisa xoolahooda badda Allaha ku shubo. War aamiin dhaha. Wixiina dulminhaya Ilaahay badda lacagta ha uga shubo, Ilaahay ha naga qabto. Intaasoo sanaan deganayn, agoon baan naha, dadkanagii baa ku curyaamay, dadkanagii baa ku dhintay, annagaa xaq u leh.
Waxaan nahay ummadaan kire iska bixin karin. Waxaan nahay dad oo masaakiin oo maxasa. Waxaan nahay dadkii saraakiishii dowladdii Soomaaliya u soo shaqaysay, qaaray dhaleen iyo qaaray qabaan iyo qaaray waalid u yihiin. Waxaan nahay ilmo askareed, waxaan nahay ilmo dowlad. Dowladda waan jecel nahay, dad dowladeedaan nahay. Dhibaato waxaa le Soomaalidu nin dabka shidan kara, nin quracan kara qadada ugu daraan. Dad waxaa meeshaan jooga aan dabkaba shidan karin, nin lacag wato oo ka soo shaqaystay bad iyo biri meeluu ka keena xalaal iyo xaraam maqan oo dabkiisa shidan kara ayaa wuxuu rabaa inuu nagu tunto, nagu durduriyo. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, saraakiisha, xildhibaanada, intii wax ka qaban karta inay nimankaas naga qabtaan, inay nimankaas naga celiyaan, inay nimankaas nagala hadlaan. Annaga hadda koreed nala kicinayo, madaxweynaha amarkiisaa nalooga joojiyey. Warqad ayaa madaxweynuhuna siiyey, warqaddii baan haysannaa. Waxaan nahay, waxaan rabnaa intii naga gurman karta oo wax noo qaban karta ay noo soo gurmadaan. Saaka qofkii guurna dhaa meel u guuri kara ma lahan. Haddii kale dowladda aysanna rabin oo shacabkeeda aan ahayn, intay noo timaadda hana layso, hanugu layso xero Ruush, hanugu layso. Annagu xero Ruush meela ka aadna ma naqaan, gurya ma qabno, dhul ma qabno, saaka iskama bixin karno, kire iskama bixin karno. Dadaan dabkaba shidan karin, kire iskana dadaan dabka shidan karin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsa badan jawaabtanada ay ka soo bixiso, sidan ugu dhaqsa badan inay jawaabtanada ka soo bixiso. Kuwa noo soo socda oo lacagta la wareegaya, lacagtooda Ilaahay barakaba uma yeelo, Ilaahay barakaba uma yeelo. Waxay dhibayaan dad masaakiina. Dhul bay ku gadan karaan, dhul xalaalay heli karaan. Dhulaan war sharciga Islaamka kuma jirta xataa qof meeluu degaya inaad ku karfalista, xataa waa sharcigu diiday. Qof maskiina meeluu bal iska daa ganacsi meela Inaad ku korfalistaan sharcigu diiday, ayaguna qof maskiina meeluu degan yahay ayay rabaan inay ku kordumiyaan. Ilaahay nama soo gaarsiiyo shartooda, Allah naga qabto. Lacagtay la wareegeen Allah naga qabto. Dawladda waxaan rabaa sida ugu dhaqso badan inay jawaabtanada ka soo bixiso oo dawladda ay ogaato shacabkeed inaan nahay, oo dawladda ogaato dadkeed inaan nahay.
Celiyo loo sharciyeeyo. Haddii dhulka dawladdu ka soo dhammaaday, waxaan doonaynaa oo codsanaynaa, annagaa xaq u leh inuu annagana loo sharciyeeyo. Annagaa taagan oo diyaar ah, annagoo ilaa 76-dii ilaa hadda taagan oo ilmahanii ku joogaan, agoomihii ah, oo dadkii seerjitida dadkii ka haray ah, oo ninka la yidhaha maanta halkaa joogno oo meelaan u guurno aqoonin oo dhibaataysan. Maanta inaan ninka la yidhaahdo kaca oo nin kaleoo ganacsado ka faa'iido oo gadaashana wax ka raadiyo nama qabato. Madaxweynaha sharafta badan ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, asagoo aad u mahadsan, inuu dadkan na weeraraa oo na boobaa inuu naga qabto. Annagu waxaan ku deganahay wixii Siyaad Barre ka dambeeyey, waxaan ku degannahay dikreta Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud Culusow baan ku degannahay. Ee teerimkii hore oo hadda ka horreeyay aan ku degannahay. Warqaddiina waanu haysanaa, tii ciidamada qalabkiisa taliyayaashoodna siiyaan waa haysanaa, kulli waa haysanaa. Hadda waxaa la yidhi naagi laba nin kuma xiranto, annagay xeruush nagu xiran tahay. Ilaahana siiyey, madaxweyne sharafta badanana siiyey. Waxaan codsanaynaa dadkaas halkaas ka yimid oo anuu diyaasbaro iyo waxay dalka waxay joogaan ma aqaane orda dalaalinta inuu naga qabto madaxweynaha sharafta badan. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa Xero Ruush haddii marka golaha deegaanka la aaday, waa halkii golaha deegaanka looga codeeyey oo ugu badnayd waa Hodan, waa la yaqaanaa oo meesha koobka qaaday. Madaxweynaha waa garab taagannahay, waa taageersannahay, hiil iyo hoob baan la garab taagannahay, amarkiisaan qaadanaynaa, har iyo habeenaan taageersannahay. Weligiis xumaantiisa Xero Ruush lagama sheegin. Waxaan ka codsanaynaa 100% iyo 100 iyo 100 inuu ummaddaas dhulboobkaa naga qabto. Wixii ka soo hara haddii loo baahdo, dowladdu uga baahdo inay sharciyado, annagaa u diyaarsan oo xaq u leh, annagaa u diyaarsan, cid naga korrayda ma ogolin. Weliba waxaan u sheegayaa madaxweynaha dadkii dhibaateeyey Horseed oo dadka ku laayey oo tarabuun kiciyey oo kiciyey dii alla ku idmay, maxay ahayd tole soona kay kiciyey, dadkii soo dhammaysta dhulkaasaa annaga xeradeennii aan degnin mas'uul ka ahayn nagu haysta oo haddayna barakiciya annagaa raba. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa, annagu barakac diyaar uma nihin. Hadday u sheegeen ummadda dheheen dadkaas waa diyaar oo nala macaamilin, lamaana macaamilin marna barakac, annagaa diyaar u ah, annagaa wixii dowladda uga baahan tahay ka siinayna. Waxaan doonaynaa ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow mar kale iyo dowladda federaalkaba ka codsanaynaa in annaga haddii la rabo dhulkaas dowlad sharciyad in lakala macaamilo. Annagaa macaamil ogol, annagaa dowladda ogol, dowladdu waa dowladdeennii, mucaarad ma nihin, ma caayayno, ma caaytamayno, waannu ammaanaynaa, waa garab taagannahay. Doorashadaan gelinaa, tii horena waa galnay. Waxaan u baahanaa ummaddaas fururka wadoo dowladda iyo shacabka isku diraysa in laka qabto.